Oo ama xukuumad tahay ama baarlamaan tahay ama guurti tahay ama garsoor tahay, wixii nagala gudboon ee early warninga waanu ka gudbin doonaa. Shaqadeenu istaabanaysaa, Ilaahaydankiina bilow wanaagsan. Annagu waxaanu nahay guddiga markii dee dhibaata dhacdo ama soo ifbaxdo. Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan saxayaa uun, anugu waxaan ku joogaa guddoomiyaha guddiga nabadda ayaan halkan maanta ku joogaa. Kulmiyana dee madaxdeedii baa fadhida, waaba yaa madaxa markay Waddani noqoto, markaa waa janankii baa fadhiye. Waxa ayn kulankan anigaa dalbaday. Maxamed waxaan ku kulannay xogeynta madaxweynaha. Markuu ii sheegay waxaan idhi, waa ma iman karaa? Waxa weeye anugu waxaan ahay guddi qaran ayaan guddoomiye u ahay. Guddidanna waa guddigii qaranka xuquuqul insaanka. Annagu waxaanu nahay guddiga markii dee dhibaata dhacdo ama soo ifbaxdo isku dayana xalliyeen khilaafka. Khilaafkuna had jeer wuxuu ka bilowdaa xuquuq la duudsiyey ama laga gaabiyey, hadday tahay xuquuq fardi iyo hadday tahay xuquuq wadareedba. Markaa way istaabanaysaa shaqadayadu. Barnaamijka iyo warbixintaa wanaagsanaa keenteenna waanu weeleynaynaa, guddadii baan kula noqonayaa. Wixii annaga naga khuseeya, hadday early warning tahay oo ama xukuumad tahay ama baarlamaan tahay ama guurti tahay ama garsoor tahay, wixii nagala gudboon ee early warninga waanu ka gudbin doonaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa commissionka, howlwadeennadooda, stakeholderska la shaqeeya, hadday tahay bilayska, hadday tahay xeer ilaalinta, hadday tahay maxkamadaha, hadday tahay asluubta, intaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Intaasu maran ugu kacay. Waxaan ku joogaana waa guddoomiyaha guddiga nabadda. Shaqadeenu istaabanaysaa, Ilaahaydankiina bilow wanaagsan maanta inoo kuwa wada shaqaynteenna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaana waad ka jaraysaa intaa uu yidhi xisbiga.
Hay hay hay, kuwanaan sheegi doonaa.
Waaba yaa xidhaya.
Iminkaan la wadaagaya arrinta. Aad iyo aad.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Arday baan ahayo arday.
Allah, oo carruurtii shadadiina lagama dhigina, maxaa dhacay? Naayla Najma.
Hee hooyo.
Oo qadadii meeda way habsaantaye. Oo maxay carruurtii shadadaa saacaddan xidhan?
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso, carruurta waxa cunaan hore ugu keen.
Hayo hooyo.
Waxay habsankani.
Ee hooyo, xitaa anigu xilligaa ma quraacano, ma qadin.
Oo adiguna hooyo weli maad quraacan?
Ma quraacan.
Naaya Najma, naa maxaad la qabanaysaa cuntada? Naa bal hore ugu keen cuntada.
Haddaba macmil, bariiska Baraka Rice waxaad ka helaysaa goob kastoo ganacsi, waxaanad kala soo xidhiidhaa teleefon lambarka 06341117007.
Maxaa hooyo idin helay?
Dee inankaaga weyn baa ka dhameeyey carruurta.
Naa hooyo, naa kaale, carruurta bariiskii way dhameeyeene. Aniga laftarkaygu adigaa yarkayo waan dhameeye, noogu soo dar.
Hayo hooyo, iminkaa idiin soo kordhinayaa.
Naa hooyo, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiliga.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Waaye, haye aasmay. Nin weyn aanu saxbanahay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Ha.
Maxaa lala go'aa Yuusuf?
Maxaa dhacay?
Dib baa igu go'day.
Ma gaastii waxaan ahayn baa go'ay?
Oo maxaad u dhayalsanaysaa casuumadii inoo qadadu inoo gogo'an tahay?
Solaaskaas ma imika wacay, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Ha.
Ha, call center laga wacaa bay leeyihin, 57137. Wanigan imika wacay.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhowo macmil shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laaskaas, gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaada iyo areadaad ku sugan tahay?
Xaafadaydu Samartain bay u dhowday walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh 3 marir baa lagugu keenaya.
Asalaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhiiso.
Waa casuumadda ka dhacday.
Ah, islaantii hawsha wadda ayaa gaasta naga godayba.
Ha.
Dee Laaskaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laas gaast waa shirkaddii gaasta.
Ha.
Oo mar baa qada beri gaadhay.
Ah, walaal, maxaa keenaa?
Idhib Laas Gas, Laas Gas. Waan diray walaal.
Okay, aad baad masantahay.
Laas Gas.